Guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani, Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo xarumaha xisbiyadaasi kula hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in xukuumadda ay isla qaateen inay qabsoomaan dibadbaxyadii nabadeed ee hore ugu baaqeen xisbiyada mucaaridku ee la filayo inay dhacaan maalinta Khamiista ee 11-ka bishan ee aynu ku jirno. Waa kuwan guddoomiyeyaasha oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaa ogtihiin maanta waxaan hadda ka soo baxnay shir aan ku lahayn xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Warqad buu shalay soo qoray. Warqaddaasi wuxuu nagu dalbaday inaanu madaxda asxaabtu ay la kulanto maanta 10-ka. Sidii baanu yeelnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aan wada hadalna, waxa weeye aan heshiino iyo day inoo ahaan jirtay caadadeyna. Halkan waxaan kula kulannay wasiirka iyo ilaa shan wasiiroo kale. Jawi wanaagsan oo ilaa iyo intii fidmadani dhacday aan hore loo arago, weji furfuran oo Kenya aanu aad u naqaana reer Somaliland ayaanu kala kulannay. Waxaanu isla heshiinay oo aan ku heshiinay ogeysiintaan ogeysiinay wasaaradda arrimaha gudaha mudaaharaadkeena salmiga ah ee distooriga ah aynu xaq u leenahay ee dhici lahaa bishii hore aynu ka hakinay markii odayaashii dhexdhexaadku dhex galeen, inuu insha Allahu tacaala si nabadgelyo ah Khamiista inoogu dhici doona saa damba.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga iyo shacabka reer Somaliland ee samaha jecel, ee Somaliland jecel, waxaan ugu baaqaynaa inay u diyaargaroobaan mudaharaadkii silmiga ahaa. Waa mudaharaad dastuuriya, waa mudaharaad waxa weeye la ilaalinayo sharciga, la ilaalinayo nabadgelyada, la ilaalinayo mar walbana sidii maalintii horeba ay u ilaalinayeen taageerayaashu. Waxaanu leenahay mar walba nabadgelyada ilaaliya, xoojiya, cidda aragtaan inay qulqulad ku wada nabadgelyadana kala shaqeeya ciidamada ammaanka oo ka ilaaliya wax kasta oo dhaawici kara Somaliland. Waxaa marka labaad aan u sheegayaa taageerayaashada ku wargelinaynaa iyo dadka mudaharaadka doonaya Somaliland dhammaantood ee doonaya inay darankooda muujiyaan inaan waxba laga bedelin Khamiistii. Maalinta Khamiista la soo baxayo ay soo diyaar garoobaan, ay isku diyaariyaan xafiisyada iyo isku diyaariyaan, yimaadaan santarada aan ugu baaqnay haddii Alla ka dhigo, uguna baaqi doono, usoo gudbin doono. Waxaa intaa dheer, guddoomiye Xamarji iyo guddoomiye Cabdalle iyo xogayaha Axmed Shukri, Doctor Axmed Shukri, waxay saaka ka qayb galeen shir aan noo diray oo ay wasaaradda daakhiliga iyo xukuumadda kala qayb galeen, iyaga iyo guddoomiyaha xisbiga UCID oo hogaaminayay wafdiga, oo laga wada hadlayay mudaharaadka dastuuriga ee sharcigu siiyey muwaadiniinta inay ammaankooda sugaan dadka mudaharaadaya. Taana waa la isla qaatay, siday ii sheegeen wafdigii ka qayb galay ama xubnihii ka qayb galay. Waa la isla qaatay, way la qaateen xukuumaddu in mudaharaadka silmiga ay dhaco, in mudaharaadka silmiga ay waxa weeye ammaankooda la sugo dadka waxa weeye mudaharaadayaasha ah ee soo bannaanbaxaya. Bannaanbaxa waxaa keliyahoo ay berri ugu noqon doonaan nabadgelyada siday u sugayaan. Taana mar walba annagu nabadgelyada waxaanu ka taagannahay ilaalinteeda, waa muqadas, waa ilaalinaynaa. Annagaa cid walba ka jecel nabadgelyada. Dadka dhufayska nabadgelyada ka dhiganaya ee le nabadgelyada wax la dhaawacaya, nabadgelyada adigu gacanta kuma haysid. Dadka reer Somaliland baa dhistay nabadgelyada, dadka reer Somaliland bay qaali ku tahay, annagaa qayb ka ah, annagaa ilaalinayna.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.